Waxaan jecelahay inaan ka jawaabo su-aasha jawaabtii hore, taasi jawaabta su-aashii hore, taasi oo ahayd: waxaad soo sheegaysaa haweenaydii u dhaxday Imaam Axmed Gurey, oo ahaa imaamkii imaaraddii Adal ama boqortooyadii Adal Empire, dadka qaar se u yaqaanaan, ama Adal Sultanate. Haweenaydaasi waxaa la odhan jiray Bati Wambara. Bati Dil Wambara haddii aad tidhaahdana waa isla iyadan waxa loo jeedo. Waxaa dhalay Amiir Maxfuud, oo ah boqorkii mataqaanaa saldaladda Adal hayn jiray, oo la dilay isagoo ka soo noqday duulaan uu ku qaaday Abasiiniya. Marka waxaa ku soo guulaystay su-aashaasi ninka ay magaciisa ugu qoran tahay Carafaad Maxamed Cilmi. Bati Wambara waxay ahayd sababta haweeneyda sababta u ahayd in Axmed Gurey uu soo galo aqalka madaxtooyada Adal Empire markii uu guursaday kadib. Intaasi waa jawaabta su-aashii hore, waxaana ku guulaystay ninkaasi Carafaad.